Cuqaasha, waxgaradka, haldoorka iyo haweenka mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey gudoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waana kuwan iyagoo ka hadlay arrimahaasi.
Waxaannu taageeraynaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaannu taageersannahay, guddoomiyaha ku-xigeenkiisaannu taageersannahay, xoghayaha guud iyo xisbigaannu taageersannahay, waa u midaysannahay. Sidii Ilaahay laga arki jiray waxaannu ku rajo qabnaa. Anigu waynu isgaranaynaa, dee reer Daahir baanu nahay, waa anagii ka hadlayna xalayna Balidhigoonagii ka hadlaynay, kuwo dambana way hadli doonaan. Dadkuna waa siyaasaddu way iska badan tahay. Waxay maanta ay ku socotaa isbeddel ayay ku socotaa weyn, waana la arkaa, si weyn oo cad bay u muuqanaysaa. Waannu taageersannahay, waa u shirsannahay, waa u urursannahay, diyaar baannu u nahay. Waddani, Waddani ha jiro.
Markaa xusbigu iminka dadkiisii isagaa u yeedhay, markaa guul baannu rajaynayaa, waa dooranaynaa Cirro, waa saaraynaa kursiga maanta, waa saaraynaa.
Taageeraheenna waa Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaynu taageeraynaa dhammaanteen haddaynu nahay beesha Guul iyo Gobonimo, reer Daahir iyo Xuseen Cabdille iyo Allamagan. Aad iyo aad baynu soo dhawaynaynaa, taageerayaashana waynu nahay dhammaanteen, saasaynu isku ognahay.
Madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyahayaga Xirsi Cali Xaaji Xasan, soo dhowow baanu leenahay, guul baanu leenahay, gobonni baanu leenahay. Annagoo mudane iyo marwaba isku tiirsan oo isku mid ah oo maanta madashan ku wada dhan. Horta reeraha qaar baa la tilmaamaya, laakiin adeejida anigu saan ku hayo, haddaanu nahay beesha Nuux Maxamed Abakar, haddaanu nahay intimi iyo in soo socotaba waanu leenahay, waana la hayaa, waanu nimi, waanu iskeennay, waana soo soconnaa. Xusbiguna isagaa noo gacan haadiyey. Anigu muddo dheer waxaan soo socday, mar walba waxaan taageersanaa, maxay ahayd toole, xusbiga Kulmiye, balse laakiin maanta si mug iyo miisaanle oo dareen leh baan u diga rogtay.
Haddaannu nahay Daahir Faarax, Xuseen Cabdille, Allamagan Cabdille iyo Nuux iyo inta ka sarraysa, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Xusbiga Waddani sooma raacno? Soo raalli kama nihin? Soo Cirro ma soo saarno? Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahay baa weyno waaxida. Waxaan halkan ka salaamaynaa oo aan taageero u haynaa madaxweynaha mustaqbalka wuu saaran yahay, oo isagoo aan xusbigii qabsan oo aan madaxweyne noqon sida wanaagsan uu u wareejiyey Xirsi Xaaji Cali ku wareejiyey. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, taageerana u haynaa mug iyo miisaanba leh.
Xusbigii Waddani la odhan jiray ayaa maanta himiladiisa muuqataa. Qof kastaa waa arkayaa, bad iyo berriba waa laga arkaa maanta in isbeddel jiro, in midho baxeen, in saac baxay, in yacni ciidduna xitaa waa og tahay baan ku waxaanu taageeraynaa xusbiga Waddani, yaanu taageeraynaa madaxweynaha mustaqbalka ee Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xusbiga. Waanu taageersannahay, aad iyo aad baanu u taageersannahay.
Waxaynu shirka u nimi oo maanta halkan isugu nimi inaynu xusbiga Waddani ee guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaynu taageeraynaa. Waxa weeye xusbiga dadku wuu arkaa maanta indhuu leeyahay, xusbiga maanta laysku raacsan yahay in la taageero muuqanaya xusbigaa weeye.
Xusbiga Waddani ha jiro, waa taageero weyn. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha da'da yar leh. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha musharaxa xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay kuwa meelaha geela waxaa loogu heesaa markuu kala hadho, hawga soo raaco ha kala hadhin, hawga soo raaco ha kala hadhin.
Xusbiga Waddani ayaannu soo dhowaynaynaa.
Madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaanu soo dhowaynaynaa, annagoo mug iyo miisaanba leh. Waxaanu soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani, annagoo badhiya buryabaa reerku wuxuu raacsan yahay xusbigaasu maanta u soo digarogtay.
Waxaan ka mid ahay xusbiga Waddani. Berigii aan xusbiga ku biiray ayaan waxaan maalintii horraysay baan ka tiriyey gabay. Waxaan idhi: doqon baa weligeed dadka kii xigiyo dariskeed ximisee, aan qabyaalad ka duugnay ila doorta Ciro.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.